Waa la yaqaan, gurigaagaa lagugu soo gelaya. Ogaada, dadka qurunka doonaya inay magaalada u keenaan ee magaalada deganow ee dabeecadda magaalada ku ciyaaraya, qof walba gurigaaga waa la yaqaan, waa lagugu soo gelaya. Anaana u horreeya inta kugu soo gelaya iyo intii raacday.
Dooni mayno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Tukaraq oo aan ku suganahay caawa, waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo ku saabsan kacdoonka ka jira gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee baryahanba.
Ani ila hadal, ani ila hadal. Halkaan ku istaagno si dadkoo dhan aa u qabato, arkeenaa kugu qaban.
Leeyahay. Qodob waxaan ka leeyahay qodobadii ay soo gudbiyeen guddidii 33-ka ahaa ee uu hogaaminayey Jaamac Garaa Ismaaciil. 12-kii qodob ee ay soo saareen, haddaanu nahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, waanu ku raacsannahay. Waxaan ku darayaa intaa.
Waxaan u hadlayaa waa dareenka iyo dadnimadayada iyo dhiigayaga iyo dhulbahantayanimadayada baan u hadlayaa. Weligay meelahan oo kale ma soo istaagin, laakiin caawa waa soo istaagayaa. Waxaana ka hadlayaa dareenkayga. Waxaan diidayaa in Cali Koore wuxuu soo wado. Waxaan diidaynaa wixii degmooyinkii hore ay diideen ee Xudun iyo Taleex iyo Kalabaydh iyo Laascaano laga diiday. Tukaraqi qaada mayso. Waxaan ku go'aansanahay 12-ka qodob. 12-ka qodob ay noo soo saareen guddigayada iyo garaadada waa ku goonay. Tukaraqi way qaadatay. Tukaraqi waxay noqonaysaa meeshii xornimada Dhulbahante iyo dadnimada Dhulbahante astaanta u noqon lahayd. Tukaraqi noqon mayso meeshii gudnimada iyo dhulqaatanimada Dhulbahante u horseetay noqon mayso. Waxayse dadka hore qaadana qaadan mayno. Waxaan leeyahay dhulkaan Ingiriis u diiday Amxaaro ka iibi maayo.